Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay kitaabkeeni alfiqu lmanhaji, siiba asayd wadabaayix. Intaa hore waxay inooga soo baxeen culimmadu wixii saydka la xidhiidhayey. Wa yulaaxad ana hada alxadiid athani, xadiidkan labaad, qad dalla calaa xukmi kilta alxaalatayni, yacni labadaa xaaladood ee aan soo sheegnay midooda ayuu markaa ay sheegeen. Yani labadii xaaladoodba mar labadii xaaladoodba, ha kilta labadii xaaladoodba way inoo soo sheegeen. Addabaa'ix waxa weeye waa gowracii. Tacriifu dabaa'ix: addabaa'ixu jamcu dabiixa, waa dabiixa oo murada waa dabaa'ix lagu jamciyey, bimacnaa madbuuxa baa looga jeedaa wixii la gowracay. Waalmaqsuudu bihaa waxaa looga jeedaana waxa weeye alxayawaan aladii tama tadkiyatuhu, waa xayawaanka ay dhammaystirantay gowraciddiisa calaa wajhin sharciyin, wej sharci ah, bishuruudi alatii sanadkuruhaa, shuruudda aan sheegi doono, oo wa kaana uu ahaaday weliba mima yajuusu aklu, cunidiisu yacnii wixii ay bannaanaatay. Macnaha waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa madbuuxada xayawaanka loo gowracay si sharci ah ee bimacnaa laga helay shuruudda aan sheegi doono, weliba isaguna ahaaday waxyaali la cunayey. Ilain haddii uu dameer oo kale uu yahay, haddaad shuruuddii gowraca marisa kuma xalaaloobayo. Ee shayganna waa inuu yahay shay asal ahaantiisa la cuno xalaal ah, waana in loo gowracaa wej sharci ahoo shuruuddii gowraca laga helaa. Alfarqu bayna adabxi waatadkiya, farqiga u dhaxeeya dabxi iyo tadkiya. Luqadan carbeed waa luqadii qur'aanka iyo diinta, waa luqadii ahlu jannaha, waa luqo aada u qaali ah, waa luqo faseexadeedu aada u badan tahay, waa luqo aan luqo la faseexahay aanay jirin. Macno kastaba intaasoo erey bay u leedahay, laakiin innagu uma helayno erey kastoo ay leedahay oo af Soomaali. Iminka innaga gowrac iyo biraynaya inaan nidhaahno mooyaane, oo aan macna yacni wuu bireeyey iyo wuu gowracay. Adigu haddii la yidhahdo gowrac wuxuu noqon karaa kii sharciga ahaa, biraynna wuxuu noqon karaa dee marna kii sharcigaha wuu noqon karaa, marna mid aan sharci ahayn buu noqon karaa, oo dee xayawaan aan la cuninba ayuu bireeyey baa la odhan karaa. Marka waxay shareecadu kala saaraysaa ama luqadan ay kala saaraysaa dabxi iyo tadkiya, labada erey. Marka waxay atadkiyatu hiya dabxu lxayawaani, waa xayawaankoo laga gowraco ama laga bireeyo fii xalqihi, hunguriga, ow labati, ama dhuunta, in kaana maqduuran, hadduu yahay mid la awoodo oo shay yacni dee la qaban karo oo la gowraci kara uu yahay, ow biayi caqrin, waxa weeye oo ay noqonaysa xayawaankii oo lagu gowraco biayi caqrin, dhaawicid kasta oo musiqin liruuxi, nafta saarta, in lam yakun maqduuran calayhi, haddaanu ahayn mid la awoodo, ka saydin, si ugaadhi oo kale. Tadkiyadu waa xayawaankii la awoodayey ee dee xayawaankii aynu dhaqanaynay aynu awoodda u lahayneen inaga firdhanin, oo halkaa wixii qoorta gaabnaana hunguriga aynu ka marino, wixii qoorta dheeraana halkaa dhuunta, iyo wixii markaa dee xayawaankii duurgalaha ahaa aynan qaban karaynin, ama wixii xayawaankii geelii iyo dee lo'diiyo wixii firdhaday oo loo geysta uun ay dhaawac jidhkiisa meel ka mida loo geysto naftiisii saarta, kaa tadkiya la yidhaahdaa. Ama adabxu fa huwa qatcu maa, shay jaridii baa la yidhahda, yusabibu lmowta, geerida sababaya, min alcunuqi, qoorta xaggeeda, sawaun tawafarat fiihi ashruud sharciya, shuruuddii sharciga ahayd buuxsantaya, allatii sanataxadatu canha, aan ka warrami doono, am laa, may buuxsamina. Dabxi isaga waxa weeyaan unbaydhaan waa jaridda wixii sababayey dhimasho un xaggan cunaha in laga jaro, ama shuruuddii gowracee sharcigeed ha la helo ama yaan la helin.
Marka waxaynu odhan karnaa taa biraynun baynu odhan karnaa, waayo had iyo goolaana dee neef, yacni neefkii xanuunsanay oo kale dee waa la bireeye baa la yidhahdaa. Masala dameerkii oo kale waa la bireeye baa la odhanaya marka la doonaya, markaa ay dadka qaarkood dee doonayaan inay iska nafta dhaafiyaan. Laakiin tadkiyadii waa gowracii sharcigaha bay noqonaysaa. Idan fadabxu nawcun min anwaaci tadkiya, dabxigaa markaa khaasanoo nooc ka mida noocyaala gowraca noqonaya, hayru muqayadin bikownihi sharciyan saxiixan, oo aan lagu qaydaynin inuu yahay mid sharci oo saxiixa. Watadkiyatu gowracuna tashmalu dabxa wagayrahu, waxay koobsanaysaa gowrac iyo wixii kalaba, mima tatawafaru fiihi shuruud sharciya, wixii laga helay shuruuddii sharciga ahayd, alatii laabudda minhaa, ee laga maarmaanka u ahaa, lixalli akli alxayawaani almudakaa, xalaalowga yacni cunidda xayawaanka la gowracay cunidiisa wixii laga maarmaankaa u dhan kii ay buuxsantay ayaa tadkiyada la yidhaahdaa. Alxikmatu min ishtiraadi tadkiya, xikmadda iyo ujeeddada haddaba laga leeyahay gowricidda shardinteeda. Carabta waxaad ogaatay ana tadkiyata alxayawaani, xayawaanka gowraciisu, lixalli aklihi, si cunidiisu xalaal u noqoto, taquumu waxay ku taagmaysaa calaa macnan tacabudiyin, macno addoonsiya Ilaahay baa inagu addoonsaday. Kamaa awdaxnaa daalika, saan ku caddaynay, fii xikmati mashruuciyati sayd, saan ku soo caddaynay, macno addoonsi baa ku sugan. Ilaa anna hunaaka, laakiin halkaa waxa ahaaday xikaman, ujeedooyin, ziyaadatan cala almacna atacabudi, oo ka dheeraada macniha cibaaday tacabudiga laynagu addoonsaday ah, oo tatacallaqu ku tacalluqayso la xidhiidha biishtiraadi tadkiya, yacni gowricidda shardinteeda. Nadkuru minha maa yeli, waxaan ka sheegaynaana waxaa soo socda. Waaxid, jaat sharaa'icu waalmilal, waxay ku yimaadeen shareecooyinkii iyo deymihii, kulluhaa dhammaanteed waxay ku yimaadeen, kullihaa jaat sharaa'icu, jaat asharaa'icu walmilal kulluhaa waxay ku yimaadeen bitaxriimi almaytati min alxayawaanaat, xaaraantinimaynta baktiga xayawaanada ka ahaaday, iyo waalxukmi binajaasatiha, iyo xugun nijaaso lagu xukmiyey. Walaabudda haddaba waxaa laga maarmaana min tafriiqin, kala saarid, bayna alxayawaani almeyit, xayawaanka dhintay, alladii kaasoo tanajasa bilmowti, geeridaa ku nijaasoobay, wa gayrihi, iyo kii kale in la kala saaro. Fa kaanat itadkiyatu, gowraciddu waxay noqotay fii xukmi sharci, xukunka sharciga xaggiisa, hiya alfaariqu alasaasi baynahumaa, faariqii asaasigaha u dhexeeyey. Xayawaankii bakhtiyey ee geerida ku nijaasoobay, sharaa'icdoo dhammi waxay isku waafaqeen inuu bakti yahay, uu nijaas yahay. Markaa tadkiyadan sharcigaahina waxay noqotay tagtaa ka duwaysa ee wixii isaga la cunayay ee isagu xalaasha noqonayay waa ka gowraca lagu sameeyey. Itnain, qadat shariica alislaamiya, waxay xukuntay binijaasati dami, dhiiggu inuu nijaas yahay, ow daman masfuuxan, wujuubi ijtinaabihi, iyo in laga dheerada inay waajib tahay, waa lima fiihi min adraar, dee dhib ayaa ku sugan. Wadabxu, gowriciddu haddaba, tathiirun lilxayawaani min addam, waa xayawaankii oo laga daahirinayo dhiiggii, kamaa sataclam, si aad ogaan doonto. Wa mowtu lxayawaani, xayawaanka dhimashadiisa, bilkhanqi, siririn, iyo wa naxwihi uu ku dhintaana, tadmiiqu lahu bidam, waa taldiiqu lahu bidam, waa ku dhoobid markaa dhiiggii gebigiisaba lagu wada dhoobayo, yacnii dhiiggii ka baxayey ee dabeetana hilibkii oo saafi uu soo hadhayey, waa dhiiggiiba markaa gebigiisa markaa neefkii ama la siririyo amaba la budheeyo ee sidaa lagu dilo, dhiiggii oo markaa lagu dhoobayo weeye. Markaa tadmiiq waa taldiiq, waa dhiiggii oo lagu wada dhoobayo. Anwaacu tadkiya haddaba, noocyaalka gowraca. Watadkiyatu tanqasimu, tadkiyadiiyo gowrac waxay u qaybsataa ilaa halaathati anwaacin, saddex nooc. Addabx, midi waa gowrac, waannaxru, midna waa dhuun ka mudid, waalcaqru, midna waa xubna goyn.
Markaa dabxi waa hunguri jarid, naxrina waa dhuunku dhufasho, caqrina waa xubin xubnaha ka mid oo kaleo laga jaro. Saddexdabana midba mid baa yeelanaya. Waaxid, ama adabxu fa huwa qatcu alxalqi min alxayawaan, waa xayawaanka hunguriga laga jaro, bishuruudi alatii sanadkuruha fiima bacdu, shuruudda aan sheegi doonaan lagu jaro. Waalxalquna acla alcunuq, waa qoorta xaggiisaa sare. Waxaa jira wax qalsamo la yidhaha ama qulaanqusho, ama xaggan ha raaco ama xaggan iyo midku doonaba ha raaco. Culimada badidoodu dhinacuu doonuu raacaba, yacni waa xalaaloobayaa. Wadabxuna huwa tadkiyatu jamiici alxayawaanaat, waa gowraca xayawaanaadka dhammaantood, allatii yatamakanu linsaanu min tadkiyatiha, ee uu karayo qofku inuu gowraco, bian kaana qaadiran caleyha, waa inuu karayo. Dabxi waa xayawaanka aad karayseed soo qaban karayseed fadhiisin karayseed joojin karayseed jiifin karayso, oo halkaa hunguriga la jaro ayaa la yidhaha dabxi. Itnain, wa ama anaxru fa huwa qatcu labati alxayawaani, waa xayawaanka dhuuntiisoo la jaro, wa hiya asfalu lcunuq, waa qoorta xaggeedaa hoose. Waannaxru huwa tadkiya almasnuuna, waa gowracidda loo sunneeyey binisbati lilibil, geel oo kale iyo gorayada iyo wixii qoor dheer. Qaala allahu caza wajal, ilah wuxu uhi: fasalli, tukan, lirabbika wanxar, hadigana dhuunta ku dhufo oo gowrac. Qaala alfuqahaa waxay dhaheen: walmacna almulaaxadu fii dalik, macnaha la daymoon halkaa waxa weeye ana annaxra binisbati lilibil, naxriga iyo dhuunku dhufashada geela marka loo eego, asracu, isaga uu degdeg badan, likhuruuji ruuxi, nafta bixiddeeda, waa lituuli acnaqiha, qooraheedii baa dhaadheer. Wa haadaani nawcaani, labada nooc, addabxu waannaxru, gowraca cunaha la jarayo iyo naxrigaa dhuuntu, yaquumu axadumaa, midkood way istaagayaa, maqaama alaakhari, meesha kale, binisbati liasli tadkiya, marka loo eego asalka gowraca. Haddii neefkii geelahaa halkan laga gowraco, gowracii sharcigaa waa xasilay. Haddii neefkii adhiga ahaa halkaa laga dalooliyo, isagana gowracii sharcigaha waa xasilay. Ee waa sida mid walba u sunnaha unu. Ilaa ana almasnuuna sidaas, wa daliilu dalikana waxa weeye qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam: alaa ina adakaata fi lxalqi wallabba. Gowriciddu waxay ahaatay cunaha iyo dhuunta ayay ahaatay. Rawaahu Tabaraani baa wariyey, walbukhaariyu tacliiqan, Bukhaarina tacliiq buu ku wariyey, isagoo xadiidkii markaa sanadkiisa intii horeysa la jaray, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma. Ilaa ana almasnuuna, ka la sunneeyey waxa weeye naxrul ibili, geela iyo wixii luqun dheer in halkaa cunaha lagu hunguriga lagu dhufto, halkaa cunaha in dhuunta laga dalooliyo. Wa dabxu saa'ir alxayawaanaati alukhraa, xayawaanaadka kalena la gowraco oo halkaa hunguriga laga gowraco, kaalbaqari waalghanami wagayrihima. Talaata, ama alcaqru, caqrigiyo dhaawiciddii miya, huwa maa yusama bidakaati daruura, waa waxa gowraca daruurada iyo dhibaatadu ay keentaye. Fahuwa jarxu lxayawaan, waa xayawaankoo laga dhaawaco, ey jarxin mushiqin liruuxi, jarxi iyo dhaawicid nafda saarta, fii ayi jihati min jismi, meel alliyaaliyo meeshii jidhkiisa ka mid a oo laga dhaawaco. Waalcaqruna, caqrigaas iyo dhaawiciddaasina waa tadkiyatu alxayawaani alma'kuuli, xayawaankii maakuulkee la cunayey gowraciisa, idaa nadda, marka uu cararo ee uu firdhado, walam yatamakan saaxibuhu min alqudrati calayhi, qofkii saaxiibkiisana uu kari waayo. Awrkii ama saci haddaad qaban kari weydo, dee waa inaad markaa ama waran aad ku tuurto, dee ama aad xabad ku dhufato, ama aad leeb ku dhufato, meel alliyaalay meeshii jidhkiisa ka mida. Dee haddaad nolol ku soo gaadhana waad birayn, hadduu saa ku dhintana dee waad ku cuni. Ama dee meel buu ka dhaco, meel aad ka biraysaba hungurigii iyo dhuuntiiba waad gaari weyday, dee calooshaad ka soo ridi. Markaa haddaad intaad meesha ugu dhacdo ayaad xaggan markaa caloosha ka soo ridi, oo waa meel alliyaa meeshaad ka dhaawacdo. Kamaa annahu tadkiyatu alxayawaan, siduu u yahayba gowraca xayawaanka alladii yuraadu siyaaduhu, la doonaya in la ugaadhsado, kamaa wadaxnaa dalika fiima madaa, sidaanu ku soo caddaynayba arrinkii tegey. Oo dee ugaadhi haddaad imika ama sakaarays tiraahda ama aad garanuug ama gorayaasta, dee ma qaban karaysid, oo intaad wixii soo qabato sidii laxdii ama ridii u birayn maysid.
Markaa inaad meel ka mid ahuun dee wixii aad ku ganaysay aad ku ganto oo aad bismillaahi tidhaahdo ayaa markaa iyana gowraciisii sharciga haw noqonaya. Wa daliilu dalikana waa qowlu nabiyi sala allahu calayh wasalam uhi fii baciiri nadda, awr markaa cararay, fadarabahu rajulun bisahmin, inuu leeb ku dhuftay, faxabasahu, dabeetana saa uu ku xabaasuu ku dilay. Ina lihadihi albahaa'im, bahaa'imtan iyo mayeedhaankani awaabidu baa u sugnaaday, ka awaabid ilwaxsh, kuwa markaa baydadoo firdhada oo awaabiddii markaa waxshiga iyo duurgalowgoo kale ah. Fa idaa halabakum minhaa shayun, hadduu idinka qaalib noqdo, fasnacuu bihi haakadaa, saa ku sameeya. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim ayaa xadiidkii wariyey can Raafic bni Khadiija radi allahu canhu. Shuruudu sixati dabxi, haddaba shuruudda loo shardinayo gowraca ansixitaankiisa. Wanaqsidu bi hadihi shuruud, waxaan uga jeednaa alumuur alatii laabudda, arrimaha laga maarmaanka u ah, min tawafurihaa, buuxsankeeda, liyusama dabxu, si birayntaa loogu magacaabo tadkiyatan, gowraci sharciga ahaa. Walyakuunu alxayawaanu almadbuuxu mudakan, xayawaankii la bireeyeyna si u noqdo mid la gowracay gowracii sharciga ahaa. Wa hadihi lumuuru, arrimahani haddaba, bijumlatiha, duuduubkeeda, tanqasimu, waxay u qaybsamaysaa ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood. Alif, shuruudun, axaduhaa shuruudu ama shuruudin bay u qaybsami, tatacallaqu bidaabixi, shuruudii waxay ku tacalluqdaa kan gowracaya. Ba, shuruudun tatacallaqu bilmadbuux, shuruudina waxay ku tacalluqdaa la xidhiidhaa kan la gowracayo. Jiim, shuruudun tatacallaqu bialati dabxi, shuruudina waxay la xidhiidhaa waxa wax lagu gowracayo. Saddexdaasay u qaybsamaysaa, mid walba shuruud gaaraa loo eegaya. Alif, ashuruud almutacalliqatu bidaabixi, shuruudan loo shardinayo ee ku tacalluqda kan wax gowracaya. Washuruud alatii tatacallaqu bidaabixi nulakhisuha fima yelii, waxaan ku soo ururinaynaa, ku soo minguurinaynaa waxaan soo socda. Ashardu alawal an yakuuna daabixu musliman aw kitaabiyan, waa inuu yahay kan gowracayaa qof muslima ama qof kitaabiya, yahuudiya ama nasraaniya waa inuu yahay. Waalkitaabiyu yuqsadu bihi lyahuudiya wanasraani, yahuudiya nasraani baa looga jeedaa. Fain kaana daabixu hadduu yahay hayra muslimin, muslim maaha, wagayra kitaabiyin, kitaabina maaha, wadalika bian kaana murtadan, waa mid ridoobay oo diinta ka baxay, aw wathaniyan, ama waa sanam caabud, ow mulxidan, waa mulxid aan waxba rumaysnayn, ow majuusiyan, waa dabcaabud, lam taxila dabiixatuhu, wuxuu uu gowracay ma xalaaloobayso. Amaa daliilu xilu dabiixati lmuslim, haddaba qofkan muslimkaahi wixii uu gowracay inuu xalaaloobayo, fa qowlu llahi caza wajal, ilaahay qowlkiisii ayaa u daliila, ilaa maa dakaytum, ilaahay uu yidhi wixii aad gowracdeen mooyaane. Wa huwa khitaabun lilmuslimiin, muslimiinta ayaa lagula khitaabayo. Ilaahay leeyahy waxyaalaha dee laydinka xaaraantineeye, kaa la siriyey iyo kaa la garaacay iyo kaa la hirdiyey iyo yacni waa laydinka xaraamiyey, ilaa maa dakaytum, wixii aad gowracdeen mooyaane. Wa ama daliilu xilli dabiixati lkitaabiyi, amaa xalaalnimada wuxuu gowracay kitaabigu, faqowluhu tabaaraka wa tacaala, ilaahay odhaahdiisii weeye, waa la yidhi: wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum, kuwa kitaabka la siiyey raashinkoodu xalaal buu idin yahay. Waalmuraadu biacaami huna addabaa'ix, طacaamkan halkan waxaa looga jeedaa waa dabaaixdii waxay gowraceen. Ilaa wixii kale hadday khudaar tahay iyo hadday raashin kale tahay iyo dee looba nisbayn maayo, laba kala lahaa, ee waa wixii la gowracay baa looga jeedaa. Ama daliilu cadami xilli dabiixati alkufaari min gayri alkitaabiyeyn, amaa daliilka inaanay xalaal ahayn waxay gowraceen gaalada kitaabiyeenka aan ahayni, famaa ruwiya, waa wixii laga wariyey, annahu sala allahu alay slam kataba, wuxuu u qoray, ilaa majuusi Hajar, meeshaa Hajar la yidhaahdo majuusteedii. Hajar waa magac hore oo ay lahayd magaaladan Axsaa iminka la yidhaahdo ee bariga Sacuudiga ku taalla, ee meesha ugu weyn waddan alcarabi ee timirtu ay ka soo baxdaa, Baxru Nakhiil baa la yidhaahdaa. Halkaasi Axsaagaasi magac ay lahayd oo qadiima weeye.
Yacridu calayhim alislaama, isagoo islaamnimada u bandhigi. Wuxuu idhi: faman aslama, ka islaama, qubila minhu, waa laga aqbali. Waman abaa, ka diidana, duribat calayhi jizya, jizye ayaa la yeelayaa oo gibirkii ha laga qaado. Calaa laa tuukala lahum dabiixa, laakiin waxay gowraceen waa inaan la cunin. Walaa tunkaxu lahum imra'a, haweeneyna aan loo guurin oo gabadhna looma guurin karo, lagamana guursan karo. Rawaahu lbukhaariy baa wariyey. Wa qaala, wuxu uhi: hada mursalun, xadiidkani waa xadiid mursala. Wa ijmaacu akthar ummati calayhi ay ku ijmaaceenna yu-ayiduhu. Wa ijmaacu akthar alumma, ummadda inteedii oo badan oo ku ijmaacday calayhi, mursalkani wuxuu tilmaamayaana yu-ayiduhu, wuu xoojinaya. Mursal, alxadiid almursal huwa aladii yarfacu taabiciyu, waa ka uu kor yeelo taabicigu ila nabiyi sala allahu alay slam, nebiga. Dee taabicina nebiga mu arkin, nebiga sala allahu alay slam saxaabada aragto wax ka warisa. Nin taabici oo kuwii saxaabada arkay laakiin aan nebiga arag hadduu dhaha nebigaasaa yidhi, mursal baa la yidhaha. Duuna an yadkura, isagoon sheegin isma saxaabiyi aladii rawaa canhu, saxaabiga uu ka wariyay alxadiida uu kor yeelu yidhaha nabigaa sala allahu alay slam sidaa yidhi, ayuunbaa la yidhaahdaa mursal. Faida kaana haada, kaasi markuu ahday, huwa alxukmu binisbati lilmajuus, xukunka marka loo eego majuusa markuu se ahaaday, fa ina almurtadiina, kuwii ridoobay, walwathaniyiina, kuwii sanam caabudka, walmulxidiina awlaa bidalika minhum, kuwaasaa kaga sii awlaysan xukunkan inaan waxay gowraceenna la cunin lagana guursanin, liannahu awqalu fi lkufr, gaalnimada ayagaa kaga sii markaa xeel dheeroon kaga sii fog. Ashardu athaani, shardiga labaad, an laa yakuuna alkitaabiyu, kitaabigaasi waa inaanu noqonin miman asbaxa huwa, mid noqday isaga iyo isagu, ow waaxidun min aabaa'ihi, ama mid aabbayaashiisa ka midi, kitaabiyan waa inaanu noqonin bacda taxriifi aw naskhi. An laa yakuuna alkitaabiyu waa inaanu ahayn miman kuwa waa inaanu ka mid noqonin asbaxa huwa isagu noqday, ow axadu oo waaxidun min aabaa'ihi, ama mid aabbayaashiisa ka midi kitaabiyanu noqday waa inaanu noqonin bacda taxriifi, intii diintaa la dooriyey, aw inaskhi, ama intii la naskhay Nabi Maxamed la soo saaray. Kitaabigu waxa weeye kaa dee aabbayaashii ay diinta nasaarada ama yacnii yuhuudda oo ay qaateen intii aan la nasakhin ee aan nebigii ka dambeeyey iman ama aan la taxriifinin ay doorinin, marka ay ciddii qaadatay ee aabbayaashii iyo awowyaalkii cidduu ku abtirsanayaa ay diintaa qaateen ayuubaa kitaabi loo ictibaariyaa. Falmulxidu, kii mulxidka ahaayeen diin rumaysnayn, idaa tanasara alyawma, maanta markuu yidhaha nasraani baan ahay, uu nasraaniyeed qaato, laa taxilu dabiixatu, wuxuu gowracay xalaal noqon mayso. Wakadalika nasraaniyu aw ilyahuudi, nasraaniga iyo yuhuudiga, alladii curifa la ogaaday ana ajdaadahu alaqdamiin, awowyaalkiisa horuu ku abtirsanayaa, kaanuu wathaniyiina maalan, inay markii hore sanam caabud ahaayeen, uma tanasaruu bacda taxriif, intii diintaa la dooriyey kadib ayay nasaaroobeen, aw bacda bicthati nabiy sala allahu alay wasalam, ama intii nabiyullaahi Maxamed la soo saaro diintaa la nasakhay dabadeed ayay markaa nasaaro noqdeen ama yuhuud noqdeen, laa taxilu dabiixatu, gowraciisii wuxuu gowracay markaa ma xalaaloobayso. Wa daliilu dalikana maa rawaahu Shahr bnu Xawshab annahu sala allahu alay slam nahaa, wuxuu diiday can dabaaci nasaara alcarab, carab nasaaradeedu wixii ay gowraceen ayuu diiday, wamahraa wa tanuuq wa taklib, qolyahaasi carabta ahaayee gadaal ka nasraaniyoobay ee nasaarada ka noqday intii Nebi Maxamed la soo saaray ee diintaa markaa dee la nasakhay ee la tacriifiyey dabadii ayay ahaadeen. Wa cilatu nahyina waxa weeye annahum inamaa dakhaluu nasraaniyata, nasraaniyadda waxay galeen bacda taxriif aladii tara'a calayha, intii la taxriifiyey ee la dooriyey ee ay markaa bedeleen ee Nabi Maxamed sala allah alay slam lasoo, ama intii Nabi Maxamed la soo saaray dabadii, ama intii markaa dee aan la soo saaray laakiin taxriifkaas iyo doorintaasi ay ku dhacday ayay markaa galeen. Waxaa la doonayaa inuu intii aan taxriifka lagu samaynayo naskiga lagu samaynin ka hor inay markaa dee awowyadii iyo dadku ku abtirsanaya ay yuhuud iyo nasaare ay ahaayeen. Ashardu thalith, shardiga saddexaad, an laa yadbaxa ligayr illahi caza wajal, ilahay kayrkii waa inaanu u gowracin, aw calaa gayri ismi, ama magacaan ilahay magaciisa ahayn waa inaanu ku gowracin.
Falow dabaxa lisanamin hadduu gowraco, ow muslimin ayuu gowracay, ow nebiyin buu gowracay, lam taxila dabiixa, dabiixada iyo gowracaasi ma xalaaloobayo. Bisinkaba ha u qabtee hadduu sanam u gowraco ama hadduu qof muslima u gowraco oo qof muslima markaa ku weynaynayo oo aan yacni shay dee martigelin ama sooriye aan ahayn ee weynayn ayuu gowracaya u weynaynayo oo ugu dhowaanayo, waa dee waxaynu ziyaaraadka aynu dhahno oo kale ee ciddaa markaa la ziyaaranaya halkaa loogu tegaya loogu dhoweynaya waxaan wax lagaga doonaya. Ow nebiyin ama nebi buu gowracaya, waa ziyaaradii nebigaa la leeyahy, lam taxila dabiixa, gowracaasi ma xalaaloobayo. Wa daliilu dalikana waa qowlu llahi tabaaraka wa tacala fii macradi dikri maa xurima aklu, waa hadalka Ilaahay uu yidhi bandhiga sheegidda wixii cunidiisa la xaaraantimay isagoo sheegaya, wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, iyo wixii Ilaahay kayrkii loogu codeeyey ee lagu gowracay ee loogu dhawaaqay, ey maa dubixa ligayri illaahi tacala, wixii Ilaahay kayrkii loo gowracay, ow dukira ama la xusay cinda dabxi markii la gowracayey hayru ismi illahi tacala, ama magacii Ilaahay magacaan ahayn lagu xusay. Markada Ilaahay dartii baa looga jeeda magacaan magaca Ilahay haddii lagu gowraco waa xaaraan. Haddii ciddan loo gowracay ee lagu weyneynayo wax lagaga doonayana cidaan Ilaahay ahaynay tahay, ayaduna waa mima uhilla ligayr illahi, sida kitaabku inoo caddeeyey. Aslankeedabana dee gowracu midi waxa weeye dee hilibnimo ayaa looga jeedaa oo dee waa kaa sayladaha imika lagu qaliye dadku ay iska qalanayaan. Midna waa mid sharci ahoo dee gowracyada sharcigina faray, kuwii aynu ku soo maraynay dee xajkaa ka mid ahaa, caqiiqada iyo walqasha inoo dambaysaa ka mida, udxiyadaa ka mida, weliimadaa ka mida, iyo gowracyo iska bannaan. Midna waa kuwo dee cid kale lagu weyneynayo wax lagaga doonayo, waa kuwa dee qubuurta iyo awliyada iyo saalixiinta iyo loo qalayee iyaga wax lagaga doonayo. Kaasina waxay soo gelayaan wixii Ilaahay keyrkii loo qalay ayay soo gelayaan. Fa idaa tawafarat hadihi shuruud halaatha, marka ay buuxsanto fi daabixi ka gowracaya, xalla dabiixatuhu, waxuu gowracay waa xalaaloobaysaa, min gayri farqin, iyadoon la kala saarin, bayna an yakuuna rajulan oo imra'a, inuu nin yahay iyo inuu haweene yahay, kabiiran ow sagiiran, inuu weyn yahay iyo inuu yar yahay, loo kala saari maayo mar haddii saddexdaa shardi laga helo. Bal laa farqa, waxba uma dhexeeyaan, bayna almumayisi wakayri, kii wax kala garanaya kaan wax kala garanaynin. Kii yaraa haddii la yidhaha bire ayuu mariyo, gowrac bay noqonaysaa. Wasakraani waalmajnuun, kii sakraansanaa iyo kii waallaa, wagayrihimaa iyo keyrkoodba, maadaama inta ay tahay la helo daaqatu dabxi, maadaama daaqatu dabxi, maadaama awooddii gowracu mawjuuda ay tahay, ma jirto qofkii awood wax ku gowraco leeyahay. Wamaadaama alqasdu mutawafiran, qasad iyo yani ujeeddo u gowracnaa mutawafira fi daabixi, kan gowracaya yani qasad gowracna uu jiro, walow fi ljumla, dee duuduub ahaanba ha ahaatee oo jumla ahaanba haddii laga helo qasad gowrac, haddii qofkan laga helo quwo iyo awoodna uu leeyahay, gowracaasi mar haddii saddexaa shardi qofkan laga helo xagga gowraca ma gowracaha marka laga ego way ansaxaysaa. Ha yaraada, ha weynaada, haweene ha ahaado, nin ha ahaado, ha buuriye qab iyo buuriye qabin, wax farqigo ay leedahay ma jirto. Wallahu aclam. Darsiga halkaa inoogu joogo.